Nabad. Halkani waa xeebta Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waddan sannadihii ugu dambeeyey saaxadda caalamka kaga suntanaa dal fashilmay, balse hadda si tartiiba ayay u soo laabanaysaa xaalad deganaashiyaahi. Wasaaradda arrimaha dibadduna waxay taageeraysaa nabadaynta iyo dibudhiska dalka, balse dowlad ahaan halkan ugama howlgallo. Waxaan taageerada Soomaaliya kala shaqaynaa ururada caalamiga ah iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Tusaale ahaan, waxaa halkan howlgal gaar ah ka haya Christoph Bok oo ah sarkaal booliiska Jarmalka ka tirsan, kana mid ah howlgalka nabadaynta ee Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya ee loo yaqaano UNOSOM. 2 sano ayuun baan halkan joogay anigoo ah xubin ka mid ah ciidamada booliiska dalka Jarmalka una shaqeeya howlgalka Qaramada Midoobay ee UNOSOM Soomaaliya. Shaqadaydu waxay tahay inaannu Soomaaliya ka caawino dhismaha boolis federaal ah oo awood leh. Kadib keligii taliyihii Siyaad Barre, waxaa Soomaaliya ay ku jirtay xaalad colaad sokeeye muddo ku siman 21 sano. Waxaannu isku dayeynaa inaannu gacan ka geysano dhismaha boolis awood leh oo ay Soomaaliya yeelato, si dalka loogu abuuro xaalad ammaan oo laysku hallayn karo. Farriin kooban ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalku ayaa sidaa u dhignayd. Farriinta ayaa la duubay sida muuqata mar wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalku booqasho maalin qaadatay uu ku tegey magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo bartamihii sanadkan, waana farriin rajo gelinaysa Soomaaliya. Sannadihii ugu dambeeyey ayaa wararka badan ee Soomaaliya laga soo tuubiyo ama ay soo tumiyaan miidyaha Jarmalku waxay tilmaami jireen colaado, weerarada budhcadbadeedu geysato iyo weliba dagaalada ay fuliyaan ururada argagixisada ahi.